Munaasabad lagu xusayo maalinta faraxalka adduunka oo ku beegneyd maanta ayaa waxaa lagu qabtay dugsiga Chamber ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadan ay soo qabanqaabiyeen wasaaradda caafimaadka, ayna ka soo qayb galeen kusimaha badhasaabka gobolka Sanaag, mas-uuliyiin kale oo ka socday wasaaradda caafimaadka, haween, dhallinyaro, aqoon-yahan iyo ardayda dugsigaasi. Ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay madaxa fayadhowrka wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Doctor Maxamuud Barre Diiriye Gacan, iyo mas-uuliyiin kale oo ka tirsan wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag.
Waa maalintii adduunyadu ay u astaysay faraxalka adduunka, oo waa globally, waa wax adduunyada oo dhan ka dhacaya. Adduunyada oo dhan waa wax ka dhacaya, waa wax ka dhacaya gobollada Somaliland oo dhan maanta in laga xuso maalinta faraxalka. Waxaynu eegaynaa baloo isul taagaynaa maxay tahay maalinta faraxalku. Maalinta faraxalku, dad islaamaynu dhaho waynu faraxlanaa, laakiin faraxalka habboonee la doonayaa waxa weeye in faraxalka aad gacmahaaga ku dhaqdo saabuun iyo biyo nadiifa.
Faraxalka adduunka aynu xusayno oo nasiib u helay iskuulka Chamber ay maantayna hor taagan yihiin arday 1500 ah oanu annagoo wasaaradda caafimaadka qabanayno. Waxaanan fariinta caafimaad aan sanadka gudbinayna ay tahay faraxalku inuu badbaadiyo nolosha bini aadamka, kaldhiga sanadka ah. Sidoo kale waxaa nala socdaa, aanu gudbin doonaa ardayda, uga faa'iidayn doonaa qaababka faraxalka iyo faa'iidada faraxalku leeyahay.
Maamulaha dugsiga Chamber ee magaalada Ceerigaabo, Axmed Maxamed Faarax, iyo xubno kale oo iyaguna halkaasi ka hadlaya waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Wax la yidhi dahaaradu waa shardul iimaan. Haddaba innagu maadaama aynu nahay dad islaama oo muslin ah, wax laga yaabaa inaynu isweyddiinno, innagu mar walba shan jeer baynu weesaysanaay, maxaa sababay in faraxal laynoo tilmaamo? Faraxal in laynoo tilmaamo innaga waxaa sababay Soomaali ahaan waxaynu ogsoonnahay inaynaan in badan u isticmaalin qaabkii loogu talagalay faraxalka.
Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa dhammaan reer Somaliland oo maanta ama ay u dabaaldegaya maalintii faraxalka. Waxaan leeyahay hooyooyinka Somaliland, waxaa jira qaar aan heli doonin saabuun ay ku farxashaan. Marka kuwa aan saabuunta haysanin, biyaha carruurta ha u diiriyaan, deedna ha ugu farxalaan.
Ugu dambayntiina halkaasi waxaa hadalka isaga dambeeyey kusimaha isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Sanaag, Siciid Xasan Weged, gudoomiye ku-xigeenka waxbarashada gobolka Sanaag, Maxamed Jaamac, iyo kusimaha ahna ku-xigeenka badhasaabka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Maalinta loo asteeyey farxalka adduunka, maadaama aynu nahay dal ka tirsan adduunka, inaynu dalkeenna uu ka mid noqdo dalalkan ku midoobay in farxalka laga dhigo 15-ka Oktoobar ayaynu nahay. Maadaama da'yarteennu ay iskuullada dhiganayaan, inaynu ku training garanno inay farxashaan waa very important. Waxaan salaamaynayaa maanta in maalintu ay maalin aad muhiima u tahay, saas daraaddeed aynu ka badbaadayno markaynu farxalka practice garayno xanuunada, sidoo kale cudurrada fida aynu ka badbaadayno.
Maalintani waa maalin ku hostaysan maalinta farxalka adduunka. Waa maalin innaga islaam ahaan qiimo gaar aynoo leh, waayo innaga islaamkeenna ayna faray inaynu mar walba nadaafadda iyo aynu ilaalinno. Runtii waxaa la rabaa inaynu dhaqan gelinno, inaynu sidaa laynoo tusayay iminka practicalka aynu u farxalanno. Nadaafadda jidh ahaan iyo labis ahaan labadaba inaynu ilaalinaa waa muhiim.
Farxalku wuxuu leeyahay caafimaad ahaan waxyaabo badan buu inaga baaliyeeyaa oo cudurraa haddii si fiican loo farxasho. Ardayda halkaa ku farxalanaysay waad arkayseen sida ay xubin walba u farxalayeen. Waxa weeye in sidaa loo farxasho baa loo baahan yahay mar kasta.
Waa Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Somali Cable TV, Ceerigaabo.